Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada khatar amni oo hadda macnihii stuudiyaha SMC sanduuqiisa gaduudan uu ku soo dhacay ayaanu jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Weeraradana nalagu hayaa aad bay u badan yihiin, balse laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba inaan warka idin soo gaarsiino. Atooraha lugeeya iyo xarunta Soomaalida looga taliyo halka loo yaqaano Xalane ayaa hadda waxay daqiiqada ka hor fariin ay gaarsiisay Madaxtooyada Soomaaliya. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay khatar amni oo ku soo korodhay, ma arkayse, macnihii xarumaha dowladda saddex gobol oo ka tirsan, ma arkayse, Soomaaliya. Gobolka Galguduud iyo Xalane waxay hadda u sheegeen in saddexdaasi gobol dhammaan xarumaha ciidamada. Waxaan u malaynaya waan isla joognaa hadda, inkastoo, ma arkayse, problem nasoo kala dhex galay. Waan ku celin doonaa codka, inuu maqnaaday baa suuragal ah. Saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya, Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, xarumaha ku yaalla ciidamada dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo, ma arkayse, Xalane waxay u sheegeen bila Soomaaliya daqiiqada ka hor in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin. Waa Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe iyo, ma arkayse, macnihii gobolka Galguduud, xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya in weeraro culus ay ku soo wajahan yihiin saacadaha soo socda. Arrintaasi markii la gaarsiiyey Villa Soomaaliya, cabsi fara badan ayay gelisay dowladda Soomaaliya iyo saraakiisheeda. Hadda aan kula hadlayo, wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya kala carar ayaa ka jira cabsidaasi daraaddeed. Sheekada meel culus ayay gaadhay, iyadoo magaalada Muqdishona cawada kacsanaan ay ka jirto. Beesha Hartay Abgaal ayaa iyaguna caawa waxay ciidan iyo teknika fara badan ay keeneen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waddooyinka gala guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ciidamo ayuu ku gooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga celcelinayaa inuu weerar ku qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu leeyahy ninkaana igu daran, horta Hawiyaha ninkan waa inaan ka bilaabaa. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diray taliyaha qeybta balayska federaalka Soomaaliyeed, Macalin Mahdi ninka la leeyahay oo u dhashay Saleebaan, oo la yidhi shaqadaada qabso, haddii kale waxaa weeye sida aan u rabo haddaad u shaqayn weydid, xataa aad Saleebaankaaga haddaad dabada xabadda a ka gelin weydid, meesha waad banaynaysaa. Warqaddiisu way diyaarsan tahay. Marka nin ay dhahaan Macalin Mahdi iyo nin isaguna NISA degmada Hiliwaa ugu magacaaban ayaa, ma arkayse, macnihii gaaf wareegayay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ay bilaabi doonaan hubka dhigis. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna hadlay, sidaad ogeydeen hadaayey. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii garuun lagu waardiyeynayo annaguna ogolnahay, laakiin Xasan maxaa lagu waardiyeyaa iyo Aadan Madoobe, Dhashiike iyo Beke Beke am iyo qori AK-47 ah. Marka xaaladda magaalada Muqdisho hadda way kulushahay. Beesha Hartay Abgaal oo ka tirsan Abgaal hub iyo rasaas iyo technico waxay awoodi kareen cawada guriga Sheekh Shariif bay isugu keeneen. Xasanna Sheekh Shariif waddooyinkii geli lahaa gurigiisii ayuu gooyey, taasoo ka dhigan waxaan weerar ku qaadayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka magaalada Muqdisho aad bay u kacsan tahay. Ma laysku bilaabi doonaa mise waa laisu boolo xooftaynayaa? Lama yaqaano, balse arrintu way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an in horta siyaasiyiinta Xamar joogaa uu meel saaro oo, ma arkaysa, hubka ka dhigo, ilkaa uu ka siisiibo, si aanay ugu dhicin sidii Farmaajo ku dhacday oo kale. Intaas haddaan ka gudubno, dhacdada magaalada Baydhabo ka dhacday iyaduna aadka loo qariyey oo taliya Dugudow, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, ma arkayse, macnihii uu ku lugta yeeshay, iyadana cawada 8:28 markay ahayd dadkii qarsoonaa ayaa Ilaahay kala fujiyey.
Ninkii iyo naagtii isku dhegganaa oo baadiyaha laga keenay oo beryahan la qarinayey, bayaxaw laga soo riday, markii dambena cisbitaalka weyn la keenay. Dhakhaatiirtu way cabsanayeen, waxaa laga baqaayay haddii qalliin la galo lagu dhinto ama khatar kale ay timaaddo in iyaga dhibaata ay soo gaadho. Maadaama ay sidaasi tahay, dhakhaatiirtu kuma guulaysanin. Masaajid la yidhahdo hadduu jiro ma ogi, masaajidka Carabta, masaajid la yidhahdo oo Baydhabo ku yaalla, culimmada siday u soo tukadeen salaada cishaha ayaa waxay abbaareen, ma arkayse, macnihii meesha nimankaasi, ninkaasi naagtaasi ay ku jireen. Ninka xataa carruurtiisii inay booqdaan waa loo diiday, aad baa loo xadiday. Balaas kadib waxaa la weydiiyey, ma arkayse, wixii dembi uu sameeyey tani ka hor. Waa uu fantarmay, waa uu faruurmay, waxba ma qarinin. Dembiye inuu galay buu sheegay kan ka horreeyey islaantan uu ku sameeyey. Ma raba inaan hore u galo. Islaanta iyaduna way qiratay. Waxaana loogu sheegay magaca ninkan oo ku maqnayn, hadduu jiro iyo hadduusan jirin adinka soo raadiya. Maxamed Xasan Ibraahim ayuu sirdoon ku sheegayaa. Waa nin, ma arkayse, xoolo leh. Macallinka la dulmiyey ee dugsigana waxaa lagu sheegay Macallin Cabduqaadir Maxamed Sheekh Cali ayaa lagu sheegay. Marka hawshoodu way dhammaatay. Islaanta bahweynta ah ee onodka meesha la leeyahay dukaanka kulahaydna, waxaa weeye dukaankii inay xirtay baa la sheegay. Ma arkayse, carruurtana meel kale ay geysay, meeshay aadda lama yaqaan. Warka ugu dambeeyey ee daqiiqadihii ugu dambeeyeyna soo gaaray waa kaas, laakiin waa war aad loo xadiday. Muuqaalkii ugu horreeyey ee laga soo duubay habeen hore markii galabnimo lasoo gelinayay TikTokga lasoo dhigayna waa la tiray, sidaan maanta idiin sheegnay. Marka arrinta macnihii meeshaasay maraysaa. Xitaa qofkii isku dayay inuu macnihii wax duubo oo ama saraakiil leh ama ciidan leh ama howlwadeennada cisbitaalka ah, xaajadoodu hadhahadhaa bay ahayd, waa la xadiday. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii taasi waa kuwaana qaadasho, iyagana way u tahay. Ma arkayse, Ilaahay hadduusan ku dilinna, ma arkayse, Rabbigaa ku mahadsan, toobad baa u furan. Waxaan doonayaa in, ma arkayse, aan ku soo gebagabeeyo oo aan dhaho, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe inuu isaguna mooshin 100 gaaraya gacanta loo geliyo saacadihii ugu dambeeyey. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintoodu way kulushahay. Xafladdii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho Aadan Madoobe waxba kama oga. Dhallinyarada Digil iyo Mirifle lagu muxaabsanayo oo, ma arkayse, calanka daacadda ugu dabaaldegayay iyaguna waxba kama oga, waxba looma sheegin, waa la afduubay. 13-ka Nofembar waa soo qoray qayladii aan qaylinaynay, hadda waad ogaateen. Marka Alcadaala yuu u dhashay Digil iyo Mirifle miya? Xasan Macalin Digil iyo Mirifle miya? Jawaahir Baarqab Digil iyo Mirifle miya? Ya wixii meesha fadhiyey ma Digil iyo Mirifley ahaayeen khudbadaynaya? Marka Digil iyo Mirifle dad lagu guuraayo in la isticmaalo loogu talagalay ahaayeen. Nimanka meesha taagnaana, ma arkaysa, Hawiyay ahaayeen oo maqaayadda shitay. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, waxaan muddo ka digaynay bilooyin ka hor, taariikh aan soo dhigaynay, waxaa weeye cawada inay soo baxday. Waxaan Digil iyo Mirifle shaqo iyo shuqul kuma leh, laakiin Digil iyo Mirifle magaca waa la isticmaalayaa. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac Lafta Gareenuu ka soo horjeedaa. Warkaa ku dhaco Lafta Gareen kursigiisii aniga ha laygu fariisiiyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu niikinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihi Cabdiqaadir Jaamac kursiga Lafta Gareen ha laygu fariisiyo u niikinayaa. Lafta Gareenna Xasan Sheekh Maxamuudow kursigan aan joogu u niikinayaa. Labadaba Xasan Sheekh Maxamuud bay u niikinayaan. Amaa xafladan Xamar lagu qabtay hadda 13-kii Nofembar bay ku soo dhex haluusheen nimanka Hawiyaha ah. Markaasayba soo dhex galeen qof iyo cod fadaanana fadaanana markii la lahaa 7 degmaan rabnaa, Aadan Madoobaa laga diiday habeen hore 4, isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dagaaleen. Haddaba Lafta Gareenaan kuu sheegaa marka wuxuu ku sugaya aan kaa dabageynaya. Cabdicasiis Lafta Gareen Sacuudiguu jooga hadda.
Dowladda Sacuudiga waxay ku dhahday Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow, dhaqaale annagaa ku hayna, adigu gobol baad madaxweyne u tahay, dadkaaga u tasho, maafiyada iyo tuugada Villa Soomaaliya joogtaa ka madax bannaanow, dalka ha laga qabta nimankan, garab ha siinin. Anuu hadde macnihii waxaan kaaga warramaya xaqiiqada, nimankan garab ha siinin. Sacuudiguu jooga hadda, iguma beenin karo, Sacuudiga saasay ku dhaheen. Marka annaga haddaan tala dhiibno, Digil iyo Miriflaha Lafta Gareen fiirsanayaan iyo Soomaalida, waxaan leeyahay haddii talada Sacuudiga uu qaato Lafta Gareen wuu badbaadayaa, Ilaahay baa badbaado leh. Siyaasad ahaan, shacab ahaan wuu badbaadayaa. Haddii talada Sacuudiga uu diidana, yah uu raaco mashaariicda beenta ah, maxay ku shuraakoobeen isagii Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa beenta loogu sheegayaa? Waxaa beenta loogu sheegayaa dhulka la xaraasha ayaan shiraako ku noqonaynaa, ganacsiyada khayraadka la soo saari doono ayaan shirkad ku noqonaynaa. Lafta Gareen haddii sidaasi lagu sabo uu is yiraahdo macnihii shuraakada hadduuba ku jirayaa, wuu ku jiri doonaa maahan. Dhulka la xaraashaayo waxbuu ka leeyahay, ganacsiyada iyo ma arkayse khayraadka, macnihii waxyaabaha qalinka lagu helaayo waxbuu ka leeyahay. Haddii uu is yidhaahdo middaan adkee, Daljir way ku guuri doonaan. Laakiin haddii uu diido talada Sacuudiga uu qaato, dad iyo dal iyo diin iyo duunyo ayaa u badbaadaya. Balse haddii nimankan uu ku sii milmo oo uu is yidhaahdo shirkadda aad la tahay noqo, okay, 2 shilin wuu helayaa hubaal, laakiin dad iyo dal ma helayo iyo diinba. Maamulka waa la baabi'in. Sida hadda ma arkaysa Digil iyo Miriflaha la yidhi caawa Xamar qof iyo codaan fadaane ay u dhaheen oo loo ammaanayo, goorta Alcadaala Digil iyo Mirifle uu ammaanayo anugu waa fahmi waayo. Jawaahir Baarqabdaraad banooniga waad ogeyd, kubadda baxa gobolladiina aada. Marka yacni si aan u sharaxa male, fiiri hadda state uu leeyahay Lafta Gareen, daduu leeyahay, deegaan uu leeyahay. Anoo macni serious aan kala hadlaya, haddii uu ku milmo maamulkana waa loo dabamarayaa. Kuwaan hadda bakhaarada kule Xamar Xamar aan ku boodboodaynaa dhahayana, marka ugu dambaysa bakhaarada waa laga dhacayaa, because bakhaarka hadda waxaa looga baqayaa maamulka Baydhabo jooga. Inaad ogaatid waay taas. Wiilka Daaroodka ah Xamar waxaa looga baqaa maamulka Puntland, wax kale iska dhaaf, wax kaloo looga baqaayo ma jiro. Haddii maamulka Puntland u dhammaado, Daarood Xamaraa lagu wasaaya day light, maalin cad, believe or not. 91-dii waa lagu sameeyey, waa lagu dildilayay meel walba Xamar, faqash aragtidaa lagu dilayay. Laakiin now sababta looga baqaayo maxay tahay? Maamul bay leeyihiin u madax bannaan. Systemkana waa khatar. Haddii system la'aan aad tahay, milaamiley Dan Wadaag hadda maxaa dhib oo haysta? Dhibka haysta Dan Wadaag muxuu yahay? Maamul male, meel ay ku argoostaan male, gobollo male, keligood u madax bannaan. Marka Soomaalida federaal ay qaadatay oo qabiilaysan, marka runta aan u hadalno. Marka haddii Cabdicasiis Lafta Gareen, yacni waan isku mil, macnihii mashaariicdan aan isku milanna waay. Isku milankan hadduu oggolaado, uu is yidhaahdo adkee, uusan dib uga boodin, hadda meel uu ka booduu joogaa, berri ka saa dambana Jaamac iyo kuwa ka liita ayaa macnihii lagu soo riixi doonaa, isagana maalin cad ayaa lagu katiinadayn doonaa magaalada Baydhabo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qorshoodu waa sidaas. Ciidankan Baydhabo joogana waa la qaramaynaa baa la leeyahay. Ciidanna ma jiro Soomaaliya, ilaa hadduu jiro waa beeso, beeso waay. Haddii beeso asiista askariga aad tiraadid ii dil Lafta Gareen, uu ku dilaya in adeerkiis hadduu yahay xataa. This you have to know, inaad ogaatid waay. Marka Lafta Gareen hadda Sacuudiga markuu yimaado wuxuu rabaa Horta inuu saraakiil jafo sidaan sheegnay, soo ma tiimka Taliya Shub, very good. Balse laakiin doorasho qofii coduu rabaa inuu qabto, soo ma, oo Xasan Sheekh Maxamuud raalli gareeyo, wuu ku dhimanayaa taas. Taasi wuu ku dhimanayaa siyaasiyan. Sacuudiga marka waxay leeyihiin, niyow dadkaaga gobolkaaga u tasho, ka madax bannaanow Xasan Sheekh Maxamuud. Sacuudiga marka Xasan ay arki la'yihiin, I don't know why. Casharkaasi waan baadi goobi doonnaa sababta Sacuudiga Xasan Sheekh Maxamuud ay u diidan yihiin, la dagaalan bay leeyihiin. Waxaana xusid mudan in $5 bilyan Sacuudiga uu ku deeqay Soomaaliya sanooyin ka hor si Soomaaliya dowlad dhammaystiran ay u noqoto. Isaga danta uu leeyahay waxaa weeye, inta aan ka ogahay, in ma arkayse macnihii xeebahan uu maal gashado, wixii Puntland lagu gooyo ilaa iyo Maydh iyo Xiis iyo dhulkan, macnihi wuxuu rabaa inuu dhisto hoteelo caalami ah, dalxiis inuu ka dhiguu rabaa dalka. Laakiin dalxiis goormuu imaan karaa? Markuu nabad noqdo. Sidoo kalena Soomaaliya hadday nabad noqoto, culayska Yemen ka haystaa wuu ka fududaan karaa. Laakiin wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuutiyiinta iyo Shabaabba inay isleeyihiin. Sacuudiga khatartaasuu arkaa. Soo ururi marka, soo ururi. Sacuudiga waxay leeyihiin, Lafta Gareenow, statekaaga u tasho. Hadda Sacuudiguu joogaa, saasay ku leeyihiin. Warka aan kuu sheegaayo war idaacad ay kuu soo sheeg sheegta maahan ani, laakiin dhabtaan kaala hadlaaya. Ka bax ninkan maafiyadan, waa laga qabanayaa dalka. Lafta Gareen marka haye iyo macnihi maya, yacni anuu ma caddayn karo. Yacni qofka meesha markuu joogo haye wuu dhahayaa si lacag uu helo, laakiin markuu inta imaado, Baydhabo yimaado, go'aankii Sacuudiga muu qaadan doonaa mise wuu ka bixi doonaa? 5ta bilyan Sacuudiga Soomaaliya ugu deeqay uu siiyeyna, Farmaajo markuu joogay maruu doontay 50 milyana la soo siiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dhoweyd wuu tegey, wuxuu yidhi 2 bilyan ha la isiiyo. Sheekh Shariif ayaa ka rikaateeyey. Sheekh Shariifaa yidhi, ninkan lacagta haddaa siisaan argagixisuu dalka u dhiibayaa, Soomaaliya kuma dhisaayo, qabiilaadku isku dilayaa, marka sidaas awgeed ha siinina. Waa loo soo diiday. Waatan Abgaal uu u gardhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi, Abgaalow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga qabta, meel walba uu ii taagan yahay, hadday tahay dibadda Sacuudiga, hadday tahay ma arkaysa Abgaalka gudihiisii, Hawiya ninka dhuunta ii gala waa isaga. Marka Xasan habeen Ilaahay keeno wuxuu ku soo baraarugaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aroorta markuu soo kaco wuxuu leeyahay intuusan tukanin, kii ma hadlay, kii ma hadlay, Shariif ma hadlay. Marka Shariif international communityga dhanka Maraykanka, Ingiriiskana Shariif ay aaminsan yihiin. Ogow, Shariif iyo Lafta Gareena isku tiimay ahaayeen. Daljirna ninka soo barbaariyey waa Shariif. Dowladdii Cabdullahi Yusuf Baydhabo fadhiday markii Jabuuti la geeyey 275 xildhibaan iyagoo ah 275 xildhibaan oo kale, Sheekh Shariif baa madaxweyne noqday oo ku darsaday maxaakiimtii. Marka Daljirta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacan Bambatuurka iyo tiimkan oo dhan waxaa soo koriyey Sheekh Shariif, laakiin way ku caasi garoobeen. Markuu joogay madaxweyne uu ahaa, macnihii qasnado fara badan buu u furay, balse laakiin way ku caasi garoobeen. Haddana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu ku qataaraa Daljir. Waad aragtay markay Sheekh Shariif uu hadlo, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamaca loo soo diraa, waa cunugii uu soo koriyey. Marka isku soo wada dub, ma arkayse sidee la isugu xiranya? Marka horta Digil iyo Mirifluhu ma Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Farkeeti iyo Shariif Xasan iyo ma arkayse Mursal iyo Robow miya? Horta sidoodaba maya, wuu ka ballaaran yahay. Ogow yaa, Digil iyo Miriflaha waa malaayiin dad ah, waa dadka ugu tirada badan Soomaaliya oo kaftan aan ahayn. Waxaan kuu sheegayaa Mursal oo jeeb u ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ma arkaysa meesha ka hadlaaya, Robow oo ma arkaysa kabcada isbaaro dhigtay oo dhiiqadana dhex geliyey gowraca hadda sanaacatul mawdka Raxaweyn ay dhaqaaqi laadahay, iyo ma arkaysa Aadan Madoobe oo intana ma jiro, intana ma jiro, dhuuntaydii taagan, iyo Lafta Gareen Oo ma arkaysa adeerkiisa ku dheggan yahay, oo ma arkaysa mar Xasan u baxso, mar Abi u baxso, mar Farmaajo u baxso, macnihii wareeray. Intaas keliya maahan, waxaa jira rag marka iyo Shariif Xasan, rag qarsoon oo aqoon-yahano ah oo macnihii isku duuban oo ma arkaysa macnihii afartan tuug aan ahayn oo Digil iyo Mirifle u kici doonaa jira. Magacyadooda ma sheegaayo, kama sii hordhacayo. Ninka ugu roon rajada laga leeyahayna waa Lafta Gareen. Marka waxaan sugi doonnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama gamban doono Lafta Gareen tallaabaduu qaadaba. Haddii meydka cafiya aana la dhihin, wallaahi bilaahi waa soo bandhigi doonaa, ama ummaddan toos buu u hoggaamin doonaa ama waa ka dejin doonaa kursiga tookadan, insha Allahu tacaala. Ma shaqaynayso been. Fiiri, inaan ka dhabaynayno waxaa daliil kugu filan. Some months back, xoogoo bilooyin aan gadaal u noqonaynaa. Walaalayaal, haddii aad na daawateen ama aad nagu xidhnaydeen, shirkii golaha wadatashiga qaran markii Xamar uu ka dhacayay, Axmed Madoobe uu fadhiyey oo Lafta Gareen uu fadhiyey, Qoorqoor uu fadhiyey, Guudlaawe uu fadhiyey, Xamse uu fadhiyey, Madaale uu fadhiyey, oo Saalax uu fadhiyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyey, Soomaalidu waxay rajo weyn ka qabeen in Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii uu toos uga hor imaanayo Soomaali, uu badbaadinayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hor imaanayo ay aaminsanaayeen. Aniga beenta waa ku wadi karay Soomaalida, waxaan dhihi karay Lafta Gareen wuu ka hor yimaaday, saasuu sameeyey, dhulkuu ku tumay, waa dhihi karay. Laakiin warbixin aydan iga filanin ayaan meeshan ka sii daayay. Qaar badan way qarracmeen, rag iyo dumar way rumaysan waayeen. Waxaan dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo adeerkiis Taliye Shub, Taliye Shub baa wakiil ka noqday, heshiisay qaateen khayraadka Soomaaliya in sheer laga siiyo, in Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqeeyaan, ay macnihii ay ka hor yimaadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya, dowladda mulkiilayaal ay ka noqdaan. Saasaa laga dhaadhiciyey. Ma arkaysa, laba xisbiyaan, saddex xisbiyaan samaysanayna, mid waa adinka, saasaa loo sheegay. Daarood aan iska dhicinaa la yidhi. Waa beentaa. Maxaa ma waalatay? Khamri maa cabtay? Warkaan intee ka keentay? Saxiixuu diidan yahay, saasaan ku dhahay. Laakiin inta kale wuu ogolaaday, wuu feermeeyaan ku dhahay. Haddana warkii ma soo baxay mise ma soo bixin? Damuljadiid Baydhabo ma u arooreen? Meeshii la sugaayay in xarigga loo jaro Baydhabo ma ku niiniikiyeen? Warkayni ma soo baxay? Ma soo sida aan markaasi runta idinkugu sheegnay, had walbana siduu isu bedelo, markay Xasan isku dhacaan aan idiin soo tabinaynay, markay haddana macnahay isku dhowaadaan sidaasaan idinkugu soo tabin doonaa insha Allahu tacaala. Taasi ka seexda. Haddii meydka cafiya aan la dhihin, Lafta Gareen Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo inta la degan Soomaalida rajada kale toos u hogaaminayaa oo daacad, ama kursiga waa uu ka degayaa, waa ka ridaynaa. Taasaan ballan qaadaynaa biidni Illaahi baari. Intuu maamulkana burburin lahaa Xasan Sheekh Maxamuudna, Xasan Sheekh Maxamuudna oo na hoos geyn lahaa, walaalow, Alcadaala oo aan soo cadaysan afkiisa huurada ka baxaysaa aad la yaabayso ha kuu taliyo. Digil Mirifle ma ogolaata caawo. Ma sidii Ikraan Tahliil oo kale in laydin dildilaa rabtiin maamulkiina marka la burburiyo? Aan isku milanno ayaa la idinkugu sheekaynayaa 2025-ka. Kuwii 95-tii idinku soo duulay oo ilaa iyo Dhiil Boqol, Tiyeeglow guryaha idinku gubay, Buuraha Kaba, Diinsoor, Qansax Dheere, ilaa iyo macnihii Kismaayo, Gedo, Shabeellada Hoose, war Dhuun Ballaar miyaad maantay macnihii aad hor istaagteen? Aabbayaashiinni gubay, hooyooyinkiinni macnihii fayl saaray, gabdhihiinni naasaha ka jaray iyagoo nool nool, oo macnihii warjeefay, gabdhihii uurka lahaa mididii intay caloosh ka geliyeen, wiil eelaaya intay dhali lahayd faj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  caloosh ka siiyey, ilmaha soo riday, toddobaatan toddobaatan Daynuunay shalay ugu tooganayay. Makaasaad u sacbiseen? Makaasaad u sacbiseen? Digil Miriflow, ceebtaa dhigteen maanta. Wuxuu Daarood iska diiday, wuxuu Isaaq iska diiday. War Digil Miriflow, war Jareeraa diiday waxaad samaynaysaan today. Dan wadaag sheegow intuu xidhan yahay idinma niikina inay dheheen bullshit baa tihiin, iyagoo weliba laleeyahay abtiyaalaa noo tihiin. War Digil Miriflow, what's going on? Digil Miriflow, hankii la idinka lahaa Soomaaliya waxaa xorayn doona Digil iyo Mirifle iyo inta idinla degan. Cawada ma waxaad bariiqsateen meeshaan arkaayo? Ma meeshaan arkaayaad bariiqsateen? Adinkoo boqortooyo ahaan jiray, war adinkoo dadkan u talin jiray, adinkoo laydinsoo sheegan jiray, Digil iyo Mirifle oo caawma waxaa idiin dambaysay Alcadaala oo doofaarka isaga iyo ma arkaysa gocosada isku eryaayey inuu idin hor yimaado oo ma arkaysa ilka lakab leh idinla hor yimaado ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Gedo, macnihii Digil iyo Miriflaa ka codaynaya, macnihii shaqaale aad noqotaan hadhowdiina waryaa waryaa dadkii biyaha idinka iibinaya waay 30kan sano. Waxaa la yaab leh marka afarta tuugo oo Digil iyo Mirifle maanta hogaaminaysaa inta qol la geliyaa waxaa loogu sheekeeyey Daarood maqnaanshihiisii ka faa'iidaysta, Daaroodka maqnaanshihiisii ka faa'iidaysta. Waxaa loo sheegay Daarood iyo Hawiye way wada shaqaysan jireen. Digil iyo Miriflow adinkaa laydiin tashan jiray. Maantay Daarood bannaanku naga yahaye, annagay idinka aan wada shaqaysanno, adinku ka faa'iidaysta booskii Daarood. Taasi waa cadaalad darro haddaad samaysaan. Marka xurnimaan raadinaynay iyo sinaanaan raadinaynay markaad leedihiin Daarood baa maqane ka faa'iidaysta, aan gumaadna aan isugu tagno, waa sheekadii 91-dii kitaabka macnihii qoray aan ogeyn iyo nebiga loo soo dhiibay iyo macnihii lagu soo dejiyey faqash meerkii Daarood meeshii lagu arkaba hala dilo kitaabka yiri waa kee, oo idinkuna aad Hawiye ku raacdeen sidaasi, dalkana sidaasi lagu burburiyey. Maxaa ku disheen Daarood? Sidii waaye. Maxaad dheefteen in Bukaariini la idinka gubo majaaca manmade catastrophe? Hadda ma fahmaysaa? Fiiri dulmigii, dulmiga Hawiyaa galay, idinkana waa la gasheen, dheeftiina ma aydan helin. Marka semberi adinku addoommo maatiin, macnihii waa laydin adeegsanaya miya? Digil iyo Miriflow, nimayow maskaxda maa soo celisaan. Dhallinyarada waxaa la dhihi jiray dhallinyarada iyadaa dalka difaacaysa, laakiin dhallinyaradii haddii caawa Alcadaala uu hor joogo, maxaa ma okiyaal garas ka samaysana laisu gelinayaa? Xasan Macalina wuxuu ku leeyahay kaararkii ha la qaato. War Ceelbuur muu geeyo? Waa nin Mursadoo zabdiye, Ceelbuur ha geeyo, no Ceelbuur ha soo diiwaan geliyo. War nin tuuladiisii macnihii Al-Shabaab haystaan Baydhaba intuu kugu yimaado macnihii isdiiwaan geliya ha doorasho. Where are you going, Digil Mirifle? Wallaahi bilaahi ceeb ka weyn siyaasiyan war xataa odayaashii maskaxdooda dayaantay oo dhimatay oo macnihii lasoo gumaystay 60kii sane waaba loo qaateen, laakiin dhallinyaradii inta microfon qabsatay macnihii waxay ku leeyihiin dhallinyaradii walbaranho un ena qof iyo cod fadaana. War heedhe, ma arkayse macnihii lambar 4 intaa ka soo lugaysid nabad gurigaa kuma imaan kartid. Maxaa adiga naftaada u nabaysaa? Maxaad been isugu sheegaysaa? Todoba degba fadaana fadaana wax laguma helo, waa la qabsadaa. Xamar Hawiye Xamar wuu qabsaday, adna qabsano. Shaati Guduud wuxuu diiday macnihii markii la yidhi waxbaan ku siinaynaa, see wax ii siinaysaa uu yidhi. Shirkii Cartuu ka soo tegey. Horyaa adimaa iskale waxaa ii siinaysid, waa wada leenahay, adna intaanaa leedahay, adna intaana finito, laakiin waa ku siiyey. Wats waa ku siiyey, seed ii siinaysaa aniga, seed ii siinaysaa buu yidhi Shaati Guduud. Cabdiqaasin uu kaga soo tegey, brobagandadii lagu furo waad ogeydeen. Seed ii siinaysaa? Markaa ii siinaysaa adigu ma dalkaa iga leedahay? Who are you? Maxaa tahay adiga? Waxba mayside, anaa ila mid tahay, anaa wax ku siinaaya, inta ii fadhiiso. Waay maxaad ii siinaysaa? Haddii la xisaabtamo dhulka barwaaqada anaa iskale, haddii la xisaabtamo dadka ugu badan anaa iskale, haddii la xisaabtamo ciidanka dagaalama anaa iskale ugu badan. Seed waxay siinaysaa aniga? Inta la leeyahay waxbaan ku siinayaa, nabad maba soo dhowba, dowladnimo sooma dhowa. Wax ma qaybsanaynaa? Yes. Ma xisaabtamaynaa? Yes. Cadaalad iyo sinaan markaasay ugu dhowdahay. Laakiin Shaati Guduud Raxweyn wax ka nacsan ma arkin. Fiiriya, Shaati Guduud way ka hor yimaadeen, waa lagu diray. Isla Alcadaala iyo aabbayaashooda le usoo diray. Haddana fiiri, Alcadaala iyo aabbayaashooda usoo diray Aadan Madoobe iyo Xaabsade.
Maantana roobowgii ugu weynaa, kii garka ugu weynaa, Alcadaala u taliya sembracosi. War adiga Daynuunaya lagugu toogtay, Tiyeglow lagugu toogtay, Baydhabaa lagugu toogtay, Diinsoor, Qansax Dheere, Ufurow, ma arkayse Shabeellada Hoose tii ka dhacday waa laogya, Jubbooyinka, wax dhulkaagoo dhanaa la qaatay. Stiil kii kugu sameeyey sidaasi wiilkiisa haddana adoo jaamacad ka soo baxay ku hortaagan. War meeshaan ka hadlayo ma ila fahamtay? Haddii maantay ceeb ay qormayso, haddii ma arkayse macnahe nasabnimo ay jirto, nasabnimada la sheegaya hadday jirtaba, dadka xafladdaasi caawa ka qayb galay oo dhallinyaraan nahay dhahay yah inay qubaystaan, weysaystaan, Ilaahay u toobad keenaan, Digil iyo Mirifle u toobad keenaan, idaacadda ay yimaadaan iyagoo isku duuban, ay raalligarayn dhiibaan, isla markaasna macnihii ay dadkooda wax la qabsadaan, jidkii uu falay Shaati Guduud inay maraan, waddo kale uma furna. Waxaan la yaabay marka Shaati Guduud kuwii ka wardiiday maanta dowladda Somaliland dowlad ka xoog badan ay ahaan lahaayeen koonfurta Soomaaliya, Raxweyn. Kuwii ka wardiiday Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, kuwii ka wardiiday Shaati Guduud markuu dhintay Wiesbaden meel la yidhahdo Jarmal ku taala uu ku dhintay, diyaarad la soo saaray, haddana qabrigiisay ku oynaayeen. Waa Aadan Madoobe iyo Xaabsade, iyagaana awal ka hor yimaada dowladnimuu u waday. Maxay dhaheen? Wallaahi walaalkeen aqoon-yahanuu ahaa, waxbuu meel dheer wax ka arkay, nin wax soo barta, annaga wax ma soo baranin, dulmidiidu ahaa. YouTube-kay ku jirtaa, dulmidiidu ahaa. Hadda waa kaa liita gobol waa nalaga kala gooy. Semberkosi hadda ma fahmaysaa? Marka shalay markuu noolaa maxaad war uga diiday? Adoo kuu danaynaya, isaga baahi ma haynin, in wax bartayuu ahaa. Marka qof walba wax bartana idinkaa lagaa qabanaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka maxnihii war badan ma wadi karo. Warnimayow ceeb weyn waaye. Gabdhaha iyo wiilasha Digil iyo Mirifle maantay iyo beritole meel aad ku hadashaan male. Alcadaala idin soo hor istaagay, idiin khudbadeeyey, dhallinyaradii wax soo baratay ee jaamacadaha ka soo baxayna waan ahay aad leedahay. Isbaaraystaa kuu khudbadeeyey oo dhulkaagii sheeganaya, isbaara dhigtay, ilaahay haddana ku taamaya Hobyo iyo Kismaayo inuu isagu leeyahay, adigu aada waxba ka ahayn. Shalayuu kulahaa wiciladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo. Haye, natiijada marka 13-kii Nofembar hadda ma haysaan. Xamar markii lagu boodboodayo, futada la qaadayo, war ka jooga, war taariikhdiinni ma ahan tan. Car haddaad run sheegaysaan, taariikhda Madoobe Nuunow Maxamed markii calanka ADC da la saaray, calankii toosnaa lixda gobol, car bannaanka la imaada. Haddaan la idinku tuuriyeynin magaalada Muqdisho, dhashiikana afka aan la idinka gelin, saasaan ku dhahanay. War taariikhdan adigu ma samaysanin, been baa sheegaysaa, been baa laguu sheegaya. Ani saasaan ku dhahay. Sawdigan gidaarada gola'aanta jiibsaday, doqon lama gaboodsade, loomana gargaare, gacantaa ku ciilbel. Cawada ma jira qof Digil Mirifle ah oo ma arkayse macnihii faani kara? Ma jira? Adduunkan ma la helaya qof Digil Mirifle ah cawada faani kara? Horta wixii Xamar ka dhacay, naagihii Habar Gidirta ay qabeen inay meesha idiin soo istaageen, xildhibaanaan nahay idin dhahay, oo laga soo dhammaystay. Yaa cajiib. Bal walaal diimaal ah soo dhowow.
Asalaamu calaykum, macnaha waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkay.
Macallin, waa haddaa dhegeysanaya inaad seexdaa rabay hadalkaa, wallaahi waa isoo jiitay. Aniga wallahi SMC aad macni muddo kama hadlin, naxdinta ka qaaday hadalkaad maanta aad sheegaysid ee lafta gana meesha una dhigay, ma fahanteed?
Marka wallahi hadalkaa dhegeysanaya, wallahi go'aanaan ku gaaray inaan ka hadlinba. Marka iskaga duceeyo Ilaahay ana inuu macni ummaddan Ilaahay inuu gargaaro, ma fahantahay? Laakiin caawisa u hadashay macalinow.
Waay, laakiin adiga nin Digil Mirifle ah oo kalaa tahay, biimaalaa tahay, waxbaa ku leedahay dhulka.
Waa ogahay macalinow, laakiin macni rajabeel.
13-ka Nofembar intaan la gaarin markaan ka hadlaya aan dhahayo, war waxaan Digil Miriflow adinku ma lihidiin, ujeeddaa laga leeyahay, waa laydinku shaqaysan rabaa. Macnihii dadka way dhegaysan waayeen, macnihii xamaasadaa ka tan badatay, laakiin natiijadeed hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Hawiye caawa xafladdii ma taagan yihiin dhalinyarada Digil Mirifle?
Macalinow, wallahi waa sax, waa soo baxday. Ana wallahi mar walba muuqaalkaa waa la socdaa, hadallada aad sheegtid waxbaa kala baxaa, ma fahantahay? Laakiin dadkan had waa badan yihiin, badantoodan wax ay taraayaan male. Waxaan rabaa in lagu dangaaraa la rabaa, mafahanta? Maadaama meesha qof iyo cod ay tahay, Digil iyo Mirifle cid ka badan male maanta Soomaaliya, mafahanta? Marka waxaa rabaa dhul hataa macni in lagu dangaaro, mafahanta? Ku dhaho dhul waxa loo markii la isticmaalin la dhaho wadax meesha ordnaga meesha wax ku lidan.
Xilligii RRda maxay xilli hadday tan yeelayaan dhalinyarada, maxay xilligii RRda u dagaalameen marka? Waayo RRA maxaa loo dagaalamay leesh haddayba tan macnihii ay ogolaanayaan Digil Mirifle?
Aniga horta macalin, aniga horta nasiib daraan u dhaco, mafahanta? Aniga waxa waaye qof walba maamulkiisu waa u madax banaan yahay, dad wax diidi kara, dad wax yeeli karo. Dadka hadda aniga hadda fiiri, macni Puntland iyo Jubbaland waa dad wax diidi kara, laakiin aniga siyaasiyiintan iyo madaxdaaya waa dad oo daciifa way, qof ayaga kaliitay hoos joogaan, mafahanta?
Waay Cabdicasiis Lafta Gareen shirka golaha wadatashiga qaran markuu joogay Xamar, macnihii in aan dhahay ma daawatay ama ma dhegaysatay?
Ninka nagu roonaa oo maanta raja ka lehen.
Lafta Gareen Taliya Shub baa heshiis u soo qaaday, ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan Taliya Shub baa gadanaya, ma xasuustaa?
Macalin, waa dhegeystay haweenkii, hataa muuqaalkaada waa dhegeysanayay, hataa ma hadli kartid allay ninka Lafta Gareen laga sugaayey inuu meesha wacdar ka dhigo. Macni kaalintiisa waxaa qaatay Axmedo waa qaatay. Marka Lafta Gareen ninkii Talishu waa dhahay, Talishu wuxuu dhahay warax mukushe anaa adeer ku ah ninkan waxba laga weydiin maayo. Habeenkii muuqaalkaa waa dhegeysanayay, aanka markhaati ah, ma fahanta?
Waay, tii hadda ma soo baxday marka, ma muuqataa?
Bii waa soo baxday, mafahanta? Dadkan mar walba waa la isticmaalayaa maanta Alcadaala ilaahu kuwii tuugidii inay hor istaagaan maanta oo xaflad been ay dhigaan, dadkan ayna iska sacabtamaan waa wax lala yaabo macna, waa nasiib daran waaye. Wallahi ana habeenka muuqaalkaas saa u dhegeystay ilaa ay hadda kama hadlin, fahanta? SMC ma soo wicin. Waxaa go'aan ku gaarab inaan soo wicin siyaasadda iyo balaaya inaan ka dhex baxan, fahanta? Daniga iska wato, mafahanta? Iska duceyn, fahanta?
Ugu dambayntii.
Marka macallin, wallahi bilaa tala aad wallahi horta ajirkaada Ilaahay, mafahanta, oo jannada Ilaah ka dhigo. Ummadaana waxa uu gargaar kartid af iyo adan, afkaada uu gargaartay, wax walba u sheegtay, sirdoon intaan qof u hadlaaya ma jiro, mafahanta? Wallahi haddii horta qabiilada kale ka dhalan lahaa macallin, madaxa lagu saaran lahaa. Adi dadkii adiga ka dhashtaa saan wax u sheegaysaa, haween maalin u adimaysaa, u naadinaysaa, wax ay dhig iyo jalaf wax ay u dhahayan male. Kii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa isku mid waaye, qabiil aan baa lagu caynaa marka qaar, waxaa war waxaan tuug waaye. Marka macallin, waa ajirkaada Ilaahay xasanaadka iyo Ilaah uu ku reeyahay janna Ilaah ka dhigo. Anigana Ilaahay meesha lagu qadar waa gaaraynaa. Nimankaan niman fiican Ilaahay ninkaan hadda rajac galeen hadda halkaana dhigay, hadduu Ilaahay soo celiyo aniga oo ku faraxsanahay, haddii kalena de ninka feelaa noo sahlo.
Aamiin ya rabbi. Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse dareenkiisu waa qiyaasi kartaan. Marka insha Allahu tacaala horta hadday dadku degaan, shaksi baan ka mid ahay, ma arkayse dadka waa la degayaa, balse laakiin waxba inaynan u reeban markhaati waa ka tihiin Soomaali iyo weliba dadka Digil iyo Miriflaha sida gaarka ah aan uga dhalanay. Marka insha Allahu tacala halka ay noo joogto 13-ka Nofembar waxaan ka qaylinaynay tonight gacantaad ku haysataan. Marka qof walba meeshuu rabaa ha u dhigto, xantana ma wanaagsana, haddii xataa aan laga maarmin dumarka ha loo daayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeenna waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Lafta Gareen hadda Sacuudiguu joogaa 48 saacadood ama 72 saacadood meelahaasi kadib uu imaan doonaa haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Rajada waxa weeye lagama quusto Ilaahay, laakiin rajada keliya la qabo waxa weeye Hadalka Sacuudiga hadda ay dhaheen ee ah warniyow maalgelin annagaa ku siinayna, maafiyadan ha ku darsamin, bannaankaasi ka istaag, middaasi hadduu yeelo way u roon tahay. Hadduu yeeli waayo oo nimankan uu ku milmo qandaraaska beenta ah iyo dhulka la boobaya xaraashka macnihii.